Waxqabad looma geyn, dad kale lagu celcelinaya, la odhanaya ma doonaysaan, ma idin nimaadna, ma idin dhukanaa iyagu.
Caaqilow. Ina armaya.
Marka hadda waa caadiya, iska ogolaada birtooda isku jeexay.
War caaqilow, dadkan horta biniaadamka runta ma jecla inay maqlaan, moogtay gowdhe. Haddaad imika haddaad adigu haddaad tahay qof runta sheega, dadka in yar baa saaxiib kula noqonaysaa, laakiin haddaad tahay qof been badan oo qof kasta niyadda u dhisa, ummadda Ilaahay oo dhan saaxiib baad la noqonaysaa. Marka waxa weeye anaku meeshan kuma
Yo beerta talo beerta ma iska sheegaa madaxweynaha, ma iska buunbuuniyaa?
Dee inaa saasaa lagaa rabaa, ma garanaysaa?
Ha, cari ilaahay baa nala adeeraa, habeenna waa habeenna waa akhiro.
Laakiin hadalladan xaqiiqada ahaan ku hadlaya iyo waxaan adigu aad sheegaysa ummadda u wada muuqda iyo waxaan dadku inay arkaan dadka inay maqlaan doonayaan.
Ma nidhaahnaa waxa weeyaan bahashii qoolacday liin baa laga beeraya, alaab baa la siinaya, waxbaa sidaa la odhanaya, waa danbaa ku jirta, reera halkaasaa la dejinaya, guryaha loo dhisaya, taa intaasaa la siinaya lacaga, bahashaasa biyaa la gelinaya, caws baa lagu beeraya, dadkaa la siinaya, xoolaha loo ilaaliya, waxaa ma shubaa talo.
Taniyow, taa horta adiga raganimadaada baan ku siinayninba, ma garanaysaa? Laakiin.
Beenta reerka reeraha.
Isbedelka wadnay innaga iyo bulshada kale aragtida wada qabtay, wuxun baynu sii qiyaasanay bil gudaheed ama 2 bilood gudaheed wax allaale waxaynu diidaynaa in la suuliyo, wax allaale waxaynu doonaynana inay suuro galaan. Arrinteeni laakiin waxay u ekaatay habar fadhida legan wax uga fudud niyahow. Sida muuqata dee isbedelku duruufo siyaasadeed oo badan ayaa xadaynaya, kuwo dhaqaale iyo kuwa geopolitical ah oo magaranaysaa adduun weynahan ina kulaalayaba ka socda.
Taasaa keentay xawaaraha isbeddelku inuu gaabis ku yimaado. Miyuu jiraa isbeddel? Wuu jiraa, laakiin sidii la rabay miyuu u dardar leeyahay ama u dheeraynaya? Maya weeye. Taasi haddaba maxay ina faraysaa innaga? Horta mar kasta midnimada dadka in lasii xoojiyo ayaan magaranaysaa ku boorinaya. Wixii aynu soo tabinayna ma garanaysaa qaldanna af beeleed inagoon ku hadlayn. Deegaanadeena waxa weeyaan, anigu tusaale ahaan magaalada Burco wixii ka qariban ina banaanka keenaa laga rabaa. Adigu waxa weeyaan Maxamedow, Hargeysa wixii ka qariban inaad banaanka keento, Mawlid wixii Hargeysa ka qariban, ninkaa kale Berbere jooga, ninkaa kale Ceergaabo jooga, ninkaa kale Oodweyne jooga, ninkaa kale go'da lafteeda jooga. Ila go'da lafteeda waxa weeyaan roobka galbeed uu ka hilaaco waxu maaragta, ma garanaysaa? Waana eedu mar walba iyada waa ku maqanta adeeg. Marka inagoo deegaan ahaan amuuraheena usoo tabinayna, ka Ceel Afweyn jooga iyo ka jooga maxaan ku dhahaa Sanaag iyo Soolba, horta baahiyaa deegaanka ka jira inaynu muujino ayaa loo baahan yahay si dadkuna inoogu garaabo.
Qolkan dee wadigii system baynu beri kuu joognay, systemku baa ka shaqeeya Garxajis.
Miyaad adigu waxba isbedel miyaanad lahayn
In yarkaada horta, in yarkaadi maya. In yarkaadi. Qolkan berigii hore wax baynu ku joognay. Wixii lagu joogay baa lagu joogaa. Reer Garxajis kale lama jiro. Haddii halkaa laga qabto Hargeysa iyo haddii Burco laga qabto waa halkaygii, haddii Ceergaabo laga qabto waa halkaygii, waa isku kay mid, ma ii kala sokeeyaan.
Mara wax.
Anaa wada matelayo ka wada hadlaya. Adaa wada matelayo ka wada hadlaya.
Waa si wanaagsan.
Sababtoo ah haddii halkaa laga qabto waa wax dadkaagi loo qabto, de waa hilibkaagii. Haddii halkaa laga qabto waa halkaagii wax.
Ha caaq, laakiin ina ma waxaan
Waxay sabab aynu kala qaadqaadna wax ma meel laga bilaabayba horta.
Maya, waynu inaadan haddaba Horta ii kaadi, eeg, anigu aragtidaad horta waa sax. Markaynu u hadlayno waxa weeye qaabka qabiiliga waa sax, laakiin qaabkan anigu u hadlaya inaad fahantaan doonaya. Eeg, dadku waxa weeyaan markay sideenoo kale beel ballaaran yihiin oo deegaamo badan degan yihiin oo weji qabiil aynu wax ku doonanno, tusaale ahaan waxba awood weyne kaaga suura galay, waxay ka dhigantay Garxajis waxa weeyaan waxqabadkiisi waa helay ee kuwa kale waxqabadkoodii maya hadda. Laakiin markaad adiga tafaariiq iska dhigtid, ilaa eeg horta de oo aad ku shir timaadid adoo sagaal gobola, sagaal siyaabood baad wuxuu helaysaa. Taa weeyaan taan ka hadlaya horta adeeg, waayo waa in laynaga helo mid Ceergaabodooda, waa in laynaga hadduu ila de Garxajis uu dhashay nin waxa weeyaanay guuyoodaaba Ceergaabo hadli kara.
Adigoo imika farsamaaba ballaarin kara oo qaybin kara oo sheegi kara inta waxqabada ee dadku inay meel walba inagaa degnaa, meel kasta inay tilmaanaa inagay waajib inagu tahay. Ma Ismaaciil oo adigu ku kaalay oo leef soo gal oo adigu Ceerigaabo ka hadalda ma odhanayna adeer, annagaa u Adaa u hadlaya.
Dee waaba taan Maya. Maya caaqil.
Marka adigu Ferrario meel laba wax laynooga dhiibay horta.
Horta waa saxe arrintaa sii saxe in adeere ma lihi nin Muuse Ismaaciil oo kaale Ceerigaabo hadalo mid waxa weeyaanay dee sidaa ma lihi. Waxaan leeyahay markaynu hadlayno absolutely baahiyuhu meelahay ka jiraan oo dhan inaynu sheegno wey, inagoo deegaan magaranaysa af deegaan kusoo gudbinayna haddeen si aanay
Ma meel jirin Garxajis degaa yaan jirin.
Dee anugu ma waxaan ku idhi haddaa miyaan inaan arko idhi waxa weeyaan waxba nimcay macagaa kula jirnaa kuma oran. Ee wuxun baan ku idhi innagu marka koowaad isbeddel baynu guntan. Isbeddelkii haddaynu guntanina Ilaahay subxaana watacaala wuu nala qabtay, waanaynu suuro gelin. Isbeddelka waxaa ka kow ahaa xukuumaddii talinaysa in la bedelo, laakiin waxaa ku lifaaqnaa oo ku hoos jirtay 900 oo isbeddel oo kale oo waxa weeyaan dadka noloshooda in tayo loo qaado, waxbarashadooda, adeegyada iyo wixii la mid ah.
Garaaca, shaashadda loo
Shaashadan way garaaci doonaan nin markay caynkaa tahay. Haddaba anigu maanta waxa weeyaan anigoo manahii qolada le xukuumadda si walba ha lagu daba tuko, manahii qolada le xukuumadda waan u dudayaa oo waxay qabataa ima muuqdaan. Ee waxaan taagnahay warniyow ninka kan inagu beel baynu nahay, been maaha. Ninkanna waxaynu meesha u keennay magaca ka soko dee danaheenna ayaa waxa weeyaan noocan waddadan nala maray. Sidaa markay tahay haddaba caqligu wuxuu ku jiraa ninkan inaynu muddo u qabanno. Waxaan ka daba tegayaa xagaagu qodob uu sheegay ninka xagaa oo uu yidhi odayga kan waynu Haynowna.
Soo dhow, reexaantayna. Soo dhow waaryaa, dhamacoo soo qabso. Dhamacna imika wuxuu ku biiray dadkii luuqyada naga caaya ayuu ku biiray berigii hore.
Wanigu cayda luuqyadu maxay yara tahay? Habeen dhaweyd baan yara maqlayaa adoo ka hadlayay.
Iminka Luuqluuqa la isla gelaya, dadkii baa la caayaya.
Hayaa.
Markaa dhaqan xumadan dad baa faafin jiray oo yaqaanay.
Dee laakiin Dhamac ku biiray ismaan lahayn dhaqan xumadan.
Oo dhamac suuq waa aqoon-yahan. Dhamac waa aqoon-yahan mala waa cod u eeg codkiisa.
Dhaqan xumadan Horta abwaanigeyso, dhaqan xumadan dadka habeenbarka la caayayo, qolalka la isku soo xidhay, qofkana inta laga baloogo ayaa qolalka laga iminka farsamaa la doonaya la caayo. Iminka dhammaan kuwa ay caayo oo dhan baloog bay igu wada xidheen, baloog bay igu wada xidheen. Habeenkii baa meel la tegayaa, qolkan iyo inta soo fuusha la caayaya. Laakiin dad baan ku naqaanay dhamac baa ku jira ismaanaa lahayn saaxiibkay dhamac.
Waa nin odaya mala.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ah, soo dhow.
Aad baan horta idiin salaamaya. Marka hore abwaanka aad baan u salaamaya, Caaqil Maxamed aad baan u salaamaya, dhammaan asxaabta kale meesha saaran aad baan u salaamaya. War Maxamed daniyo seediyadaaba Ilaahay kugu dira, adigana inaad inkaar baad qabtaa, maxaa ku waalay seediyada? Male maqlaya?
Garxajis maseedi, war Garxajis maseedi buu isu noqdaa.
Male maqlaya Maxamedow?
Taasaa
Male maqlaya horta? Male maqlaya?
Waay, soo dhow abgaa ka daa.
Male maqlaya horta?
Aa, lagu maqlayaa, ka daa, sii daa, sii daa.
Maan maqlayn hadalkaasi halay maqashiiyo hore dhacay ee lagu qoslay. War Maxamedow, inaan mid baan ku odhanayaa keliya. Horta adiga iyo seediyada dagaal baa idinka dhexeeya, inkaar qabo xun baate. Waxa weeyaan 24-ka saacadood nafku halkaa magaranaysaa sikadaa raacsan ayuun baad riyanaysaa, ama cir ha ahaada ama aniga ha ahaadee. Inadeerow, waa nin weyn baan ahay oo odaya wax badan fahansan, laba ninoo saaxiibaynu nahay. Weligay intaan luuq galay gruub kama mid ihi oo kama mid ihi, maxaa yeetoy ciidan meel ku shira oo xataa uma tago meel ay afar qof isugu yimaadeen. Bal amarka Ilaahay ma garanaya sababta. Inta aan doonaya inaan dhahdo inta halka yar soo qabsado ayuun baan tuuraayo, dadna waan iska degaa. Ee maxaad maqashay in adeer abwaan farsamow, abwaanka ka casiye?
Aha, soo dhow dhamac, waan ku salaamaya.
Abwaanaad baan kuu salaamaya aad si ballaaran oo ku taageray ninkii Maxamed Seedixumu noqday abwaan. Xanta imikadan lafteeda aan ka daba geynaya, Seedixumu noqday aan ku
Haye, idinku waar ka daadii qaar kale ayna maqlay seedi isuma noqday.
Wani
Maad ii soo dirtay?
Dhamacow.
Dhamaco, WhatsAppkee, WhatsAppkee.